السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، صلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه. 2 daqiiqa insha Allah tabaaraka watacaala arrin aad iyo aad shakhsiyan ii farxad gelisay, aan isleeyahay waalidiinta kalena ugu bishaaray oo mar walbaba si ay ilmahooda ayakuna arrimahan markay ka arkaan waa wax farxad leh wey. Saaka aroor subaxda Ilahi subxana wataala ka mid, weliba saaka jawiga magaalada Birmingham baan kusoo noqday. Magaalada Birmingham roob yar baa inoo da-ay. Waxaa weeye jawi qurux badan, aanan kululayn, qabow xigeen ah, maasha Allah tabaaraka Allah. Saakay maraan ilmaha usii kaxaynayay iskuulka oo aan soo baxay, walow aan dhaqaaqay gaariga hadda gaariga aan oo aan dhaqaajin rabo, ayaa ninkii cidda ugu yaraa, Cabdilmaalik Axmed, ayaa wuxuu yidhi: "Baaba, hee aaba, waxaa ilowday ducadii khuruuj min almanzil, markii guriga laga baxay ducadii adkaartii waad ilowday," yidhi. Wallahi alcadiim, way farxad gelisay, aad iyo aad iyo aad iyo aad baan ugu farxay. Waana tan hadda igu qasabtana xitaa clip baan ku duubo. Ilmaha markay aala ka arkaan adciyada guriga looga baxayo, marka la soo gelayo, waxyaalaha annaga aan ficilka la imaanayno, ilmuhu waa wax aadan maaragta adi aad afcaasha iyo acmaashaad qabanayso dhan bay record garanayaan. Ficil anigu waa ilowsanaa. Markiiba wuxuu u yidhi: "Baba, waxaa weeyaan waxaad ilowday ducadii markii guri laga baxay." Aad bay ii farxad gelisay, shucuur kale igu abuurtay. Wallahi aad baan u farxay. Waan soo degay, madaxan ka dhunkadaan ku yidhi: "Keep going aaba, saas ku wad, waad fiican tahay." Xasuusi, bini aadan baan ahay, bashar baan ahay. Ilmahaas wuxuu dareensan yahay ducaas haddii guri laga baxo adoo adkaar lagu bixin ama duca lagu bixin inay wax dhacayaan. Ilahay baa maa iska leh, asagana waafajiyey, annay soo xasuusiyey. Ubadka, walaalayaalow, aan acmaasha khayrka ah haynaga arkaan si ay ayaguna beri ka maalin ugu dhaqmaan. Waa mahadsantiin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. 2 daqiiqana ugu talagalay.